New Generation, hormuudka jaamacadaha dalka, kambaskeeda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa lagu qabtay tababar la siinayo ardayda sanadkani dhammaystay fasalada dugsiyada afraad ee sugaya imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka ee isu diyaarinaya gelista jaamacadaha. Ayaa halkani oo ah kambaska New Generation ay ku leedahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu qabtay tababar muddo bila socon doona, kaasoo lagu tababari doono ardayda qaabka ay ku xulanayaan jaamacad ku habboon hayaankooda waxbarasho iyo sidoo kale xulashada qaabka kala doorashada kuliyadaha ay qaadanayaan ardaydu. Waxaana tababarkani bixinayay Maxamed Aamin Cismaan iyo sidoo kale Dhaktar Cali Xasan Axmed oo ka mid ah dhiimamka jaamacadda New Generation, waxaana ka dhigaa jaamacadaha kala duwan ee New Generation ku leedahay Somaliland. Ardayda sugaya imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad isu diyaarinaya gelista jaamacadaha ayaa soo buuxdhaafiyey. Halkani waa kambaska ay New Generation ku leedahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Faraxsan tababarkan ay qaadanayaan ay jaamacadda New Generation siinayso ardaydeeda. Sanad kastana tababar noocan oo kale ay jaamacadda New Generation siisa ardayda kasoo baxaya fasalada afraad ee dugsiyada sare, isla markaasina usoo gudbiya jaamacadaha. Sidoo kale waxaa intaasi u dheer inay siiso scholarshipyo bilaasha jaamacadda New Generation.
Jaamacadda marka uu ardaygu leeyahay waan gelayaa, waa go'aanka ugu horeeya ee ugu mustaqbalkiisa dhan saamaynaya. Jaamacad kasta oo dalka ka dhisani, runtaa kuu sheegaya, waxay u dadaalaysaa inay soo saarto dhalinyar iyo arday dalka iyo dadka wax u qabta. Waa jaamacad kasta hadda. Maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay dadaalka iyo daacadnimada. Waxaynu joognaa New Generation. New Generation 2009-kii ayaa la aasaasoo la bilaabay, Hargeysa laga bilaabay. 2017-kiina Gabiley baa laga aasaasay. Arday badan baa ka baxday. Arday waxaa ka baxay maanta xafiisyada dowladda, xafiisyada hay-adaha, xafiisyadan shirkadaha ka wada shaqeeya badankoodu, qaarna aynay shaqayn ee waxbarashadu haddana kusii jira. Jaamacad waxaad ku doorani waa magac, number one. Number two waa maxay? Jaamacaddani dadka ka shaqeeya, macallimiinta dhigaa, si daacada oo Ilaahay og yahay oo lagu yaqaano ma ugu adeegaan bulshada? Jaamacaddu waa halka maskaxdaada kobcinaysa ee aad hadhow wax ka noqonayso. Jaamacadda markaad iminka soo gelaysaan, ka duwanaada dadkii ka horreeyey oo dhan.
Jaamacaddan information wanaagsan baan idinka siin doonaa. New Generation adugtiin jaamacad 15 sano meelaha iminka agekeedu ku dhow yahay, meelo badan ka tirsan, Etoobiya ku taalla, Somaliland ku taalla, Suudaan ku taalla, Kenya ku taalla, soo ma aragtaan, wadamo badan, meelo badan ku taalla. Shahaadadin iyo graduate-ka hadhow markaad noqoto adduunka meesha doonto aad la tegi karto. Fiilal wanaagsan bixisa backgroundkeeda marka la eegayo, hadda dhismayaal waaweyn leh aad aragtaan oo kale. Waxa weeyaan campuska ugu weyne jaamacadda Hargeysa oo keliya iyo marka ay iyadoo keliya ayaaba malaha marka la eegayo Hargeysa oo kale wax campus oo iyagu ay leeyihiin laba. Mustaqbalkana la doonayo Gabiley oo kale in maxaa dhaca campus weyn loo sameeyaba. Oo waxaan ku leeyahay halkan oo mustaqbalka oo idinku kadibna hadhow macallimiin ka noqotaan oo aad kaga diyaamisaan oo kadibna hawsha aad wadaan haddii Ilahay dhaa, insha Allah. Marka New Generation wataa ilaa iyo bachelor degree ka diyaari, masterta ka diyaari, ilaa PhD baa imika lagu keenaya, kadibna aad wadaysa. Human resource management and leadership. Mar waa human resource, marna waa leadershipki. Haddaad qaadato laba degree baad qaadanaysaa. Mar waxaad badanaysaa sida dadka loo maamulo, sida resource loo maamulo, sida dadka loo shaqaaleysiiyo, eega sida dadka looga dhigo qaar tayo leh. Mar kale waxaad baranaysaa leadershipki baad baranaysaa, hogaamin. New Generation waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, xataa imika markay bixinayaan fieldka waxay bixiyaan human resource keliya ayay bixiyaan, halka iyadoo ay ka bixiso human resource management and leadership. 50 course baad qaadan doontaa. 50-ka course aad qaadanaysaa waxay isugu jiraan qaybina waa human resource, qaybina waa maxay, qaybina hogaamin baanu ku baray. Shahaadadeena seetiye, digrigeena seetaa wuxuu ka dhigan yahay adigoo laba qaybood bartay. Mustaqbalkan kuu rajaynaa kadibna in waxaan ku leeyahay aad maamusho oo madaxweyne aad noqoto oo gobolka lagu soo magacaabo. Oo miydaan doon inaad noqotaan wasiiradii gobolka? Miydaan doon inaad noqotaan isduwayaashii gobolka? Miydaan doon inaad noqotaan maxaa dhahay kadibna barasaabkii gobolka? Waryaadeen, generationska maanta joogay, dadka maanta jooga, cidda bedeli doontaa idinka weeyaan ee la doonaya kadib inay bedelaan. Marka jaanisyo badan baanu ku ognahay. Weliba qoladaa Gabiley marka la eegayo aad bay idinku dadaalaano. Waxaan ku leeyahay shaxshaxda maxayga fiilashaad baxaysaan maalina Berbereydu saa badda usoo quusi, Sheekh baa laydin geynayaa. Waxaa idiin hadhay hal meelun baana tegino, meeshana waa laydin geynaya, idinkaa laydinku bilaabaya. Waa Daalo, Daalo ka sheekeeya ilaa Daalo.
Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb galo trainingkan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha campuska Gabiley, guddoomiye Seef iyo baxda New Generation.
Macallimiintayda aad baan ugu mahad celinayaa, oo uu ka mid yahay Macalin Maxamed Cumar, Macalin Said uu ka mid yahay, Guddoomiyaha jaamacadda New Generation. Waxaa iiga baxay waxyaabo fara badan oo trainingkan aan markii hore dee ka jaahilsanaa oo imika laiga jaahil saaray.